Waxa weeye halkani waxaa ahayd wax waliba duq buu leeyahay oo laga ducaystaaye, xaruntii lagaga duuli jiray daalinka Afweyne ee laga duqayn jiray intaan doqontu soo toosin. Halkani waa Geed Ballaadh. Gabaygii markaa afraad ayaan waktiga gaaban magarasay kusoo gaabinayaa oo wax idiga sheegayaa. Waxaan xasuustaa markii aanu Duryo tagnay, nin baa taliyey, Allahu naxariistay, Maxamed Cali Faarax buu ahaa. Wuxuu yidhi aniga iyo Maxamed Jaamac Bookh iyo nin laydhaa Guuta Liqe ayuu gees noola baxay. Wuxuu yidhi waar nimankani magacaa site ee London kusoo samaystay, magacoon ay wataan haynu qaadacno oo ama magaceena ha qaataan, annagoo gaas hanad laydhaa ah oo hubaysan. War ka dayn mayne, ma garata. Waxa markaa uu yidhi, waxaanu nidhi dad u baahday baanu ahayn, dad go'daanaanu ahayn. Waar Ilaahay hadduu dadkii inoo soo daayay oo dadkii maanta aynu garab helay, Maxamed Caliyow dabada haynu ka faylaanu nidhi. Waxgaradkii iyo mutacalimiintii iyo siyaasiyiintii ayaa Ilaahay inoo keenay, dibad iyo gudaba inooga soo baxay, haynu ku daba faylaanu nidhi. Oo ma saasaad garateen buu yidhi. Soo mad garan. Inta aan tabayaa horta waa intaa. Gabayga hanu soo noqdo. Meesha shirkii koowaad ee waxaan iska celin lagu go'aansaday Wajaala lagu qabtay, ololkii Wajaale, August 78-kii, bisha aakhirkeeda oo 24 ah, shir albaabka loo xidhay, aqbal la isku raacay, afraad lagu abuuray, Alla nagu ilhaashee, SNM ku hiratay. Ayaan aad u weyn oo ishaarooyin wadatoo la aqoonsan yahay, ayaan aad u weyn oo ishaarooyin wadatoo la aqoonsan yahayey, ubadkaaga koraya kuwa uurka jiifiyo ininaha tagooga abaalkaaga gudiyo la ilaawi maaye, ahaw ciid ayaan badan. Oogtii Geed Ballaadhe ijaasada lahaydee awliyada galbeedka iyo indheer garadku shidaye, adduunyada dhammaanteed iftiinkeedu gaadhay laga wada arkaaye, Alla nagu ilhaashay, afraad lagu abuuray, SNM ku hiratay. Ayaana aad u weyn oo ishaarooyin waatoo la aqoonsan yahayey, ubadkaaga koraya kuwa uurka jiifiya ininaha tagooga abaalkaaga gudiyo la ilaawi maaye, ahaw ciid ayaan badan. Markaan alif bilowneen, arbacuunka qabaneen, Ikhlaas iyo Watiin iyo Alamtariya Yaasiin aqar ugu samayne, Alla nagu ilhaashay, afraad lagu abuuray, SNM ku hiratay. Ayaana aad u weynoo ishaarooyin waatoo la aqoonsan yahayey, ubadkaaga koraya kuwa uurka jiifiya ininaha tagooga abaalkaaga gudiyo la ilaawi maaye, ahaw ciid ayaan badan. Kolkaan udubdhaxaadkii addimada u taagneen, abaabulinta shacabkii ololaha bilowneen, aasaaska noloshii aayaha ka taline, Alla nagu ilhaashay, afraad lagu abuuray, SNM ku hiratay. Ayaana aad u weynoo ishaarooyin waatoo la aqoonsan yahayey, ubadkaaga koraya kuwa uurka jiifiya ininaha tagooga abaalkaaga gudiyo la ilaawi maaye, ahaw ciid ayaan badan. Aas-aasayaashii ilayska iyo nuurkiiyo iftiinkaba sameeye, in ay aarsan karayaan dadka aaminsiiye, afriskii inkaaraa awlaxa la doontay isha waranka kaga muday, afraaddii bilowgii, bal maxaad amaarada ummad yahay ka haysaan? Waa su'aal. Kuwii aadashiiniyo ina Kaahiniyo Dhagax ilayska ugu baaqee, Axmed ina Jimcaaliye aw Yuusuf Sheekh Madar England uga dhawaaqee, isu keenay ururkee, ammaankooda oo sugan mid kastaba awood iyo amar bixin u yeelay, atooraha ka wada dhigay, afraaddii bilowgii, bal maxaad amaarada ummad yahay ka haysaan? Abwaankii galbeedka ee Axmed Cali la odhan jiray, Axmed Cali Nuur, abwaankii galbeedka ee Axmed Cali la odhan jiray, isku xidhidda guudka iyo amnigaee difaacaba ninkii odayga ka ahaa, isagii amiirkii halgankaba istaadheen ciidankii kartaa jirin, aabbihii Maxamed Cali, bal maxaad amaarada ummad yahay ka haysaan? Intii aan askari qura ardaa lagu xeraynayn loo bilaabin orodada, adduun waxay lahaayeen kuwii ku isticmaalee, istoodhada qarsoon iyo boholaha ku aasay, arabikida kaydsaday, Arbow Maxamed Khayriye, aw Aadan iyo Cige, Duqi Aadan Dheeg iyo Cabdilaahi Iimaan, Afyari iyo Maygaag, bal maxaad amaarada ummad yahay ka haysaan? Aarkii Cumar Sugaal iyo Axmed Koohe iyo Xanaf, aarkii Cumar Sugaal iyo Axmed Kooshin, aarkii Cumar Sugaal iyo Axmed Koohe iyo Xanaf, Aw Shaakir Daa'uud iyo odaygii Soodaan, intifaagii weynaa, bal maxaad amaarada ummad yahay ka haysaan?
Somaliland ha noolaato.